Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo warfidiyeenka saaka kula hadlayay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in habeenkii xalayta ahaa la jabsaday qasnadii dhaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen ilaa hadda inaan la haynin ciddii jabsatay ee dhaqaalaha kala baxday goobtaasi.
Waxaa xalayta la jabsaday xafiiska khasnajiga TV-ga qaranka. Halkaas saaka markaan soo galay 7dii oo waxla, waxaan u imi xafiiskaasoo jaban oo inantii khasnajiga ahaa qaalinayso ay leedahay xalay baa la jabsaday. Maxaan ku dhahdaa, xafiiskaygii lacag 5,900,000na waa laga qaatay. Waxaan u yeedhnay CID da iyo taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana socota baadhis oo cid alle ciddii wasaaradda xalayta joogtay ku socota. Arrintaana gacanta waxaa ku haya, maxaan ku dhahday, howlaha u xil saaran dembiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan daradu waxa weeye, meeshan waa meel xasaasiya, waa meel warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamaan ka baxdo, hadday TV tahay iyo hadday radio gaba tahay. Marka waxa weeye falkan wuxuu xalata dhacay, waxa weeye waxaanu ka baqaynaa inay wadda khalaq ay noqoto. Sidaasaanu booliiska ugu gudbinay, sidaasaanu ugu sheegaynaa inay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqankii wacyigelinta maanta laga bilaabo ciddii hawl uli ay waraaq ku soo gelayso, shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyaana cid waliba shiftigeeda oo qura ay soo gelayso.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.